Shil ay diyaarad ay ka dhacday eerboorka degmada Berdaale ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad lix qofood ay saarnaayeen diyaaraddaasi. Diyaaraddaas ay ku dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Bardaale. Diyaaradda ayaa ku duuleysay meel dhulka u jirta ilaa iyo 670 mitir markii ay dhacaysay. Laba mas-uul ayaa u sheegay idaacadda VOA-da in ay diyaaraddaasi ku dhacay wax dhulka laga riday oo mid ka mid ah uu ku tilmaamay inay tahay gantaal. Ciidamada Itoobiya ayaa ku sugnaa deegaanka Bardaale, ilaa iyo haatanna wax war ah kama soo bixin ciidanka Itoobiya iyo weliba kuwa AMISOM. Wasiirka gaadiidka ee Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed ayaa VOA-da u sheegay laba ka mid ah dadka dhintay ay ahaayeen Soomaali. Weli lama shaacin dhalashada dadka kale. Sababta dhalisay in ay diyaaradda soo dhacdo ayaa la baarayaa. Diyaaraddan ayaa daawo iyo agab kale oo ay ka mid yihiin jandarwo iyo weliba waxyaabo kale ay u waday magaaladaasi Bardaale. Mas-uul ka tirsan shirkadda diyaaradaha African Express ayaa ka warbixiyey uuna sheegay in diyaaraddaasi shirkaddu leedahay, islamarkaana ay daawooyin gaarsiinaysay magaaladaasi Bardaale ee gobolka Baay. Wararka ayaa intaas kusii darayaan in diyaaraddu ay dhacday meel u dhow garoonka Bardaale. Diyaaradda ayaa ka kacday magaalada Muqdisho iyadoo sii martay magaaladani Baydhabo ugu kadibna u gudubtay magaaladaasi.